Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkeenan waxa aynu ku baran doonaa markii aad rabtid inaad la baxdid lacagta Impact aad ka shaqaysatay, sidee ayaad u buubuuxinaysaa taxiga Impact, qaabkee u buubuuxinaysaa. Dabcan taas kama dhignaa in markaa lacag ay kaa goosanayso Impact, balse keliya waa sharcigeeda oo keliya inaad u hoggaansatid weeyaan. Okay, dabcan haddii aan markaa aan sign gareeyo, markaa yani aan tuso lacagaha Impact ah markaa aan ka hela dabcan, iyo markaa koorsadan halka aad kala socon kartid, iyo markaa waxaad ka baran doontaa oo kale qaabka markaa aad u buubuuxinaysid Impact ayaad markaa ku baran doontaa muuqaalkan. Runaantii dhalinyaro badan ayaa ila soo wadaagay doonayana inay lacagaha ka saartaan Impact, balse ay ku adkaatay canshuurta taxiga qaabka loo buubuuxiyey Impact. Okay, haddaan click siiyo kale, kadibna aan tago account activity, kadibna transactions. Okay, intaa kadib aan ku dhufto click aan siiyo dabcan, kadibna custom range, kadibna markaa 2023 oo keliya, 2024. Okay, waxaan ka dhigayaa October, November, December saddexdeedii. Okay, intaa kadib meeshan searchda ah waxaan ku qorayaa Impact. Impact dabcan saarkiista waa lacag Fiverr xitaa adag waa ka shaqaystaa, wax weeyaan waxayga waan ka qaataa dabcan. Okay, online-ka oo dhan runaantii waxa weeyaan qofkii fahma lacag badan oo ka sameynayaa. Okay, intaa kadib saaxiibayaal saarkiisid waa tana. Marka Impact maaha inay lacag kaa goosanayso markii lacagta aad ka shaqaysatay ay kusoo dirayso, ee keliya waxa weeyaan waa sharcigeeda inaad u hoggaansatid. Okay, dabcan saarkiisid lacagtan Impact ay soo dirta waatan, waxa weeyaan $4,100, $4,160 bay ahayd. Dabcan saarkiisid 1% baa waxaa goosata Payoneer markii lacagta lagugu soo diro. Kambaniyada caalamka dhanna waa qaabkaas ay u shaqeeyaan. Okay, haddaba waxba yaan hadalkeeni ku daalin, waxaan tusi doonaa Impact haddii aad doonayso lacagta kaaga xayiran, ardada hadda lacagta uga xayiran qaabkay uga soo dirsan lahaayeen. Okay, waxaa laga yaabaa inaad adigu fahamsantahay waxaa ka sheekeynayno, balse waxaa dhici karta dhalinyaro badan oo markaa muuqaalkaygan daawanaysa aysan fahamsanayn bal waxa aan ka sheekeynaya waxa ay yihiin. Haddaba asxaabta hadda ay fahmaysa course ayay qaadatay, adiga waxaa laga yaabaa muuqaalkan ka soo gaartay, keliya waxaa samaysaa YouTube channelkeena gudaha usoo gal. Intaa kadib kambanigan waxaa loo yaqaanaa Impact, waa company digital marketing, affiliate marketing ahaan ku shaqeeya weeyaan. Oo marka affiliate-ka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caalamka ugu badan oo markaa laga shaqaysto. Waa company baa wax ku dhahaya alaabteeda ii suuqgey, waa usoo iibinaysaa, commission buu ku siinayaa, waa intaa. Okay, haddaba si aad u daawatid course-kaas playlistiga ku dhufo dabcan, playlistiga ku dhufo. Playlistiga markaa ku dhufatid, intaa kadib waxaad ku dhufataa view full playlist, click see. Laba qaab ayaa u daawan kartaa course-kan aad u fahmi kartaa. Waa qofka markaa ku cusub baa la hadlaya, asxaabta kale markaa hay dulqaataan insha Allah. Taxiga iyo qaabka loo buuxiyey lacagaha ka saarato waan gudageli doonaa. Okay, intaa kadib labada qaab u daawan karta waxa weeyaan inaad muuqaalka qaybtiisa dheer aad daawato oo labada saac soconayso. Kadib markaa muuqaalkan 10 daqiiqo marayso, waxaan ku dhihi doonaa descriptionka muuqaalka aan kuu soo dhigi doono soo daawo oo markaa soo samayso waxyaabaha aan soo samaysanayo loo yaqaan domain name iyo barnaamijyada ku shaqaysan lahayd. Intaa kadib soo laabo oo muuqaalkii weynaa ku soo laabo, 10 daqiiqo ka sii wado, markaa 10kii daqiiqo aad maraysay ka sii wado ayaan ku dhahayaa. Ama waxaa samayn kartaa oo kale si fudud qaybahan yaryar aad daawan kartaa, part 1, part 2, part 2, part 3, part 4 iyo part 5, siday iskugu xigaan ayaad u daawan kartaa. Okay, haddaba saaxiibayaal haddii aan usoo laabanno markaa course-keena, weliba videos haddaan ku dhufto kale, waxaa arki kartaa oo kale lacagtii 2022 aan ka shaqaystay, $14,000 aan ka shaqaystay. Waxyaabo badan ayaa markaa ku arkaysa haddaa YouTube-keena gudaha soo gashid oo kambanigan Impact ku saabsan. Okay, haddaba waxaas oo dhan aan kasoo laabtay, waxay taagan tahay Impact qaabkay lacagta igu soo dirayaan.
Sidoo kale saaxiibayaal, mala socotaa Telegram channelkeena inaad markaa usoo geli kartid si fudud, weliba adigoo markaa kasoo gelaya qeybta descriptionka muuqaalka? Descriptionka muuqaalka waxa la dhahaa, yacni qeybtan ayaa markaa la dhahaa dabcan si arkaysid. Sidoo kale ku dhufo markaa linkiga markaa halka aan kuusoo dhigi doono ee markaa ay ku qoran tahay Telegram channelkeena, kadibna click ayaad siinaysaa. Sidoo kale qeybta commentiga ahna, qeybta commentigana waad kasoo geli kartaa halkan, qeybta commentigana halkan waa kuusoo dhigaya dabcan si arkaysid, waa ka Telegram channelkeena. Click si markaa u soo gashid, kadibna markaa koromyada mid un taabo, kadibna si toosa waxa uu kuu geyn doonaa Telegram channelkeena si arkaysid, oo markaa waxaad kamid noqon doontaa asxaabta markaa ku xiran. Weliba inta badan waxyaaba markaan YouTube-ka aanan soo gelin ayaa markaa kaga hadlaa. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad igala soo xiriirtid, ku dhufo markaa ciwaanka korkiisa, ku dhufo magaca, ku dhufo, kadibna waa kaa halkan aad igala soo xiriiri kartid. Iska ilaali inaad markaa Telegramkeena aad soo search garaysid, yacni Telegramka wuxuu leeyahay meel laga soo search gareeyo. Fadlan iska ilaali oo dadyow markaa tuuga ah ayaa markaa ku samaystay ciwaano. Okay, haddaba muuqaalkeena aanu sii wadano.
Haddii lacagteeda aan ka shaqaystay oo kale iyo markaa hadda run ahaantii muuqaalkan aan usoo sameeyey asxaabta markaa lacagta ka samaysay oo doonaysa inay ka saarta lacagta balancega u taala. Okay, intaa kadib waxaad tegaysaa halkan ayaad waxaad ku qoraysaa Impact. Asxaabta hore way garanaysaa, asxaabta cusubna halkaa kasoo daawato. Impact ayaad qoraysaa. Intaa kadib markaa sidaa qortid, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay qoran tahay sign in ayaad click siinaysaa, dabcan saa arkaysid. Intaa kadib halkan waxaad gashanaysaa, waxaan leeyahay dabcan saa arkaysid impact accounts ayaan leeyahay, dabcan saa arkaysid. Balse hadda waxaan gashanayaa accountiga Impact markaa cusub ayaan gashanayaa. Okay, kan waa mid kale. Okay, intaa kadib waa sign in ayaan markaa leeyahay, dabcan saa arkaysid. Okay, dabcan saa arkaysid. Intaa kadib waa save garanaysaa passwordkaaga. Wuxuu ku leeyahay code ayaan wax kugu dirnay emailka ayaan markaa code kugu dirnay. Haddaba codeka iigu direen ayaa markaa halkaa gashanayaa, dabcan codeka ayaa markaa gashanayaa. Okay, emailka way ku hubinayaan inaad adiga tahay in kale, maadaama waxaan markaa yani lacago iyo nidaamyo ay kugu jiraan markaa ka. Okay, intaa kadib verify ayaa markaa leedahay. Markaa ka sidoo kale codeka laba qaab ayaa loo mataqaanaa loo bahalkeeyaa. Halkan hoose ama number baad kusoo dirsan kartaa, ama markaa halkan hoose aad ku dhuftaa view all options aad click siinaysaa, ama number ama email. Okay, intaa kadib verify, waxbay hadalkeena ku daalin. Okay, intaa kadib saaxiib aad arkaysid accountigan waa accounti markaa cusub oo markaa Impact ah. Okay, haddaba yani waxyaabahan ku sheegay kamid ah, hadda halkan oo kale lacag badan baa ku fulaysa, $1000, 2000, 3000 ayaa markaa ku fulaysa. Waa lacagahan oo dhan qaabka markaa la igu soo diray weeyaan. Okay, kaliya waxaa samaynaysaa halkan markay lacagta kuusoo fuusho ay kaa bixi weyda, hadda zero ay tahay, maadaama accountigan aan ku tusanay account cusub yahay, zero ay kaa tahay, yani lacag ay kuusoo fuusho, maadaama hadda accountigan uu zero yahay, lacag baa kuusoo fuulaysa halkan markaa ka shaqaystid oo lacagta lagu ogolaada inaad la baxayd, waana lagu ogolaanayaa mar kasta. Waxaan rajeynaya fat insha Allah. Okay, intaa kadib halkan ay ku qoran tahay electronic tax documents, dabcan see arkaysid waxaa ii saaran W8. Marka waxaad ku dhufanaysaa halkan electronic tax documents ayaad click siinaysaa, halkaas ayaad click siinaysaa. Okay, see arkaysid waa tana. Marka waxaad samaynaysaa si fudud, waxaad samaynaysaa, waxaad dooranaysaa W-8BEN. Tan waxaa loogu talagalay dadyooga Maraykanka ku nool. Marka adiga haddaadan Maraykan aad tahay oo yani aadan qof Maraykan aanan ahayn, yani Maraykan waxaan ka wadaa yani qof dhalashada Maraykanka oo aan haysan passportka iyo Maraykan ama aan joogin Maraykan, bangiyada maadaama lacagtan hadhowta aad kula bixisid, yani maxay ahayd wadanka aad joogtid bangigiisa aad kula bixisid, macnaha qofka aan Maraykan u dhalan waa inuu tan taabtaa. Okay, haddii aad Yurub joogtid, haddii aad Afrikaanka joogtid, meelahaas. Okay, intaa kadib continue ayaa markaa leedahay. Dabcan foomkan ayaan markaa buubuuxin doonaa cad, waxaa inooga soo bixi doonaa form aad iyo aad muhiim inoogu ah annaga. Okay, intaa kadib runaantii haddaad ogaan lahayd waxyaabahan heerkan ka maray, runaantii markaan baranayay waxaan raadinayay waqti aad u dheer ayaan raadinayay, balse idinka waxaad ku baranaysaan hab fudud ayaa markaa idinku barayaa. Run ahaantii inaan course-ka idiin soo diyaariyey iyo sidoo kale taxiga soo loo bixiyey, waxaasoo dhan aad si fudud oo sahlan ku barateen. Laakiin aniga waxaa laga yaabaa intaan raadinayay, maadaama aanan aqoonna u lahayn waxaan xiiseynayay, inay waqti aad iyo aad u badan iga qaadatay. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan channelka saaxiibayaal subscribe saar, muuqaalkana like saar. Muuqaalkana like-tiisa hala gaarsiiyo 2000 oo like ugu yaraan. Markay ugu yartaa muuqaalkan like-tiisa 2000 oo like hala gaarsiiyo, hana kala bakhaylin insha Allah muuqaalka like-ta. Okay, intaa kadib saaxiibayaal foomkan ayaa markaa kusoo baxaya. Foomkan markuu saa kusoo baxay wuxuu ka leeyahay parts 1, number uu ka leeyahay 1 2 3 4. Dabcan haddaan idiin soo dhaweeyo markaa yani 90 buu yahay. Wuxuu ka leeyahay numbers, dabcan saa arkaysid, 1 3 4 5 6. Marka meesha koobaad waxay ku bixinaysaa your name, magacaaga ku buuxinaysaa, magacaaga ayaa markaa ku buuxinaysaa. Dabcan saa arkaysid magacayga ayaa markaa ku buuxinayaa. Okay, intaa kadib halkan waxaad ka dooranaysaa systemkan Soomaaliya ma aqbalo, laakiin si markaa sahlan anigu Soomaaliya weligeena meelna ugama bixin, haddana waa isticmaalaa. Laakiin waxaad ku samaysan kartaa wadamada deriska ah, yacni ma aha inaad mataqaanaa aad tegaysid iyo inaad waxyaabo ka haystid maaha. Keliya foomkan ayaad ku qorqoranaysaa, macnaa markaad buuxsanaysid qaab farsamaysan. Hadda Facebook kale markaad samaysanaysid adoo aadan joogin baad dhihi kartaa Soomaalikaasaan joogaa, ama yacni markaad wax un samaysanaysid internetka, marka saasaa dhahaysaa. Okay, intaa kadib halkan waxaan leedahay Kenya ayaa markaa qoranaysaa. Dabcan Kenya oo kale marka yani ama Uganda ama haddii aad joogtana maasha Allah waa fiican tahay. Okay, intaa kadib waxaad samaynaysaa Number 1-kii waa bubuxinay, number 3-ga ayaa markaa bubuxinaa. Number 3-ga wuxuu leeyahay waxaad gelisaa address ama street ama wax un geli. Way fududahay. Waxaan leenahay Nairobi oo kale, Nairobi waxaan gelinaynaa fake address. Okay, si arkaysta waa kana. Marka waxaan sameynaynaa streetka kale intaan aan qaadanaynaa, yani waa waxa fake address ma waxaan wax lagu soo dabagelaya, wax lagu raacay, wax dhibka u keenaya, waxaan anaa weliga isticmaalayay. Okay, number 3-gana waxaan ku buuxinay addresska. Halkan magacaa ku buuxi, halkanna Kenya ku bixi, halkanna ma garanaysaa wax ku buuxisaa xaafadda ama meesha, halkanna haddana waddanka geli, yani waxaa gelisaa Kenya geli. Okay, laba meel ayaa markaa Kenya gelinay, ila socotaa umalaynaya. Intaa kadib halkan waxaan gelinaynaa magaalada magaceeda. Magaalada magaceeda waa iska wada taqaanaa, Nairobi weeyaan, magaranaysaa, iska dooranaynaa. Number 5 iyo markaa dabcan saarkaysid number 4, number 4 kan iyo waa optional, dabcan saarkaysid optional baa ku qoran, laakiin kuwan kale yani required waa la iska rabaa. Dabcan saarkaysid kuwana waxaa ku qoran required, dabcan saarkaysid kuwan required baa, kuwan required, laakiin kan waa optional, kanna waa optional, kanna waa optional. Intaa waa ka boodaynaa. 4 waa ka boodaynaa, ka formkaas waa ka boodaynaa, kanna waa optional, kanna waa optional. Keliya waxaan gelinaynaa, waxaa soo hartay 6. 6 maxaa gelinaysaa? Numberkaaga iska gasho, laakiin foreign tax baa loo yaqaanaa, laakiin anigu numberkayga un baa iska gashan jiray weligii. Okay, numberka number un baa iska gelinayaa, yani Hormuud EVC waxaa rabta iska gasho. Okay, intaa kadib halkan markaa yani dabcan saarkiisid halkan address 2, yani dabcan meeshan waa optional, haddaa rabtidna iyadana markaa wadankaaga waa iska gashan kartaa, dabcan saarkiisid. Okay, waan gashatay, dabcan saarkiisid. Intaa kadib waxaa soo hartay halkan date of birth. Date of birth waxaa leedahay xilliga aad dhalatay markaa aad markaa la garanaysaa 1-dii bishii koowaad adigu 1999, adigu xilliga ma garanaysaa aad dhalatay. Anu laakiin hadda date un ayaan markaa accounting isgelinaya, oo ma aha waxaan wax la igu soo dabagelaya maaha. Okay, intaa kadib waxaad samaynaysaa waxyaabahan oo dhan waa soo buuxsanay, dabcan sa arkaysid, yani dabcan waa kasoo dharagteen. Intaa kadib saaxiibayaal halkan hoose ayaa imaanayna, meeshan ayaan saxaysaa. Haddaanba u baxno, yani maadaama akoontiyo badan aan leeyahay, yani waxaan ka baqayaa Saalax baan ka reebaya, dabcan sa arkaysid Maxamed Maxamed waa ku daynaya. Intaa kadib copy, control C baan soo leeyahay. Okay, magaca ayaan markaa magaca saddexaad ka reebay. Intaa kadib sign in meesha ay ku qoran tahay, dabcan sign halkay. Okay, halkaan sign markaa ku dhufatid waxaa kusoo baxaya magacaaga kusoo baxaya. Kadibna waxaa leedahay add baa leedahay, click baa siinaysaa. Intaa kadib yacni magacaaga ayaa markaa halkaas soo gelaysa, arkaysid. Okay, intaa kadib saaxiibayaal wax walba waa soo dhammaystirtay, waana kasoo dhagtay dabcan. Intaa kadib waxaa leeyahay finish ayaan leeyahay, dabcan saa arkaysid. Oo markaa sidaas ayaad markaa ku dhammaysay. Okay, saa arkaysid halkaas ayaa markaa kusoo buubuuxisay W8BEN. Okay, waxaa ku ogaan kartaa inaad buuxisid halkaasaad tegaysaa, dabcan halkaas settings waad sii tegaysaa. Kadibna settings markaad tagtid kadib waxaa leedahay halkan ay qoran tahay tax baad tegaysaa. Kadibna markaad tax tagtid, yani kadibna markaad tax tagtid waxaa samaynaysaa waa kaasaa, waa buuxisay buu ku leeyahay documentigaaga. Okay, haddaba saaxiibayaal sidaas waxaa ku baratay qaabka markaa loo buubuuxiyo taxiga ayaad markaa ku baratay. Okay, sidoo kale saaxiibayaal halkaasna koorsadana waxaad ka baran kartaa halkaa markaan idiin soo dhigayay playlistiga ayaad markaa baran kartaa. Kadibna markaa yani waxaad ku dhufanaysaa view full playlist, 3 sano ku shaqeynaya bil walba, full course bilow ilaa dhammaan. Sidoo kale saaxiibayaal haddii aad nagu cusub tahay fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkan laga saar, sababtoo ah channelkeena waxaad kala socon kartaa waxyaabo aad iyo aad u faa'iido badan ayaad kala soconaysaa. Haddii ahaato waxyaabaha loo yaqaano mataqaanaa yani e-commerce-ga, digital marketinga, blogiska iyo barnaamijyada markaa online-ka iyo markaa insha Allah barnaamijyo kalena waxaan rabaa inaan kusoo daro hadduu Ilaahay idmo. Marka waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.